Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo Macalin Muuse iyo channelka aada naga daawanayso oo ah Macalin Muuse Official Channel. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, dabcan subscribe waa inaadan hilmaamin, waajib ku saaran maahane, waa codsi aynu kaa codsanayno. Sidoo kale gambaleelka inaad furataa waa kuu muhiim, sababtoo ah waxyaabo badan ayaad channelkan ka ogaanaysaa oo aad ka baranaysaa, sida fasirka riyooyinka iyo weliba sida laisaga daweeyo isha, sixirka iyo waxyaabihii lamidka ah. Muddo dheer kadib waa isku soo noqonay, mashquul dheer kadib. Waxaan maanta inoo wadaa oo aan idiin hayaa oo aan rabnaa inaan wada ogaano sida aynu u dhannahay saddex riyo fasirkeeda oo laga yaabo inaad adiga ku riyootay, in qof ka mid a asxaabtaadan uu ku riyooday, beri ka maalin ay ku anfacayso, lagu weydiiyo, ogaataa qof raadinayo riyadaad fasirkeeda aada aragtaa oo aada markaasi noqotaa macallin fasiro riyooyinka. Waa riyada koowaadee, haddii aad ku riyooto adiga oo hadiyad lagu keenay. Alla jeclaa habluhu in hadiyad la siiyo. iPhone 13 haddii hadiyad ahaan lagugu keena riyada dhexdeeda, gaari kala jiidan oo BMW, Mercedes noocii u dambeeyay, Audi haddii lagu keeno, furihii safarta lagaa saaro oo lagu hadiyeynayo, maxay ka dhigan tahay? Dabcan dad badan oo naga mid ah way jiraan oo ku riyooday riyadan iyadaa fasirkeeda si weysan oo raadinayay sidii bil dhalatay camal ay u raadinayaan, laakiin way la'san yihiin. Haatan ayaad ogaan doontaa kiliibkan markaad daawatay kadib, insha Allah. Haddii aad ku riyooto adiga oo hadiyad lagu keenayo oo lagu siinayo oo lagu guddoonsiinayo riyada dhexdeeda, taasi macnaheedu waxa weeyaan haddii aad tahay maamo weyn oo gabar dhashay, gabadhaadaa lasoo doonanaa. Alhadiya hiya alkhidba aw alkhudba, doonitaanka la doonto gabadha waayo. Maamo weynaad tahay, adoo maamo ah oo qof weyn ah waxaa ku riyootay adoo hadiyad ugu keenaya, waa yaabtay, war hadiyaddan intee kaaga? Gabadhaadaa lasoo doonan rabaa. Kasoo tag, gabaraad tahay, gabar yaroo dhalinyaraa tahay, waxaa lagu keenay hadiyad, faraanti, taleefon, gaari, guri. Adiga naftaadaba lagu soo doonan rabaaba, adigii ayaaba doonis ahoo lagu soo raadsanayaa, dhawaan lagu soo doonanayaa. Okay, nikaaxaasna wuu xasilayaa oo ma baaba-ayo. Dad badana waxay leeyihiin, shiikhow, daqiiqadii u dambeysay oo guurkeyga ayaa hal mar wixii oo dhanba isdardareenba. May, haddii Ilaahay riyo uu kugu tuso adiga oo hadiyad lagu keenayo ama lagu siinayo, ama waa adiga guurkaaga, ama haddii aad qof weyn tahay waa gabadhaada guurkeeda oo soo doonisteeda lasoo doonanayo waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi, tusaale ahaan, gabadhii boqoradda ahayd ee reer Balqiisa ee boqoradda ka ahayd ee Yemen, markii ay tiri waxaan u dirayaa hadiyad Suleymaan, Suleymaan hadiyad bay u dirtay, hadiyadiina wuu ku soo celiyey, aakhirkiina way isheleen, labadooda way isguursadeen. Halkaasaa laga soo qaadanaya daliilka. Waxaa kaloo lagu macneeyaa haddii aad ku riyooto adiga oo hadiyad lagu keenayo ama lagu siinaayo hadiyad, waxaa lagu macneeyaa qofka hadiyadda kuu keenayo inuu yahay qof aad kuu jecel. Nabigu wuxuu yidhi, nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, tahaaduu taxaabu, war hadiyad isa siiya, waa isjeclaanaysaane. Haddaad aragto riyada oo hadiyad lagugu keenayo, qofka hadiyadda kugu keenay iyo adigaba waxa weeyaan qof aad kuu jecel waaye. Caawa laga bilaabo ama kiliibkan markaad daawato kadib wixii ka dambeeya, waxaad ogaatay haddii aad ku riyooto adiga oo hadiyad lagu keenayo waxa ay ka dhigan tahay oo ay macnaheeda tahay. Meel noo dhig. Dhegeysiga ka waran marka adoo war dhegaynayo aa ku riyootay, ama waxbaa lagu sheegayaa oo waa dhegeysanaysaa, adigu waxaa tahay dhegeyste oo matid kan hadlaya ee la dhegeysanaya matid, ee waxaa tahay midka wax dhegeysanayaa tahay. Waa ku riyootay adoo lagu sheekeynayo oo adiga aad dhegeysanaysid qofka kuu sheekeynayo aa ku riyootay. Haddii aad tahay qof ganacsade ah oo taajir ah oo ganacsi iyo meherad iyo dukaan iyo shaqo ay u furan tahay, shaqadaas iyada ah waa iska dhaafi haddii aad ku riyooto adiga oo lagu sheekeynayo oo adigana aad dhegeysanayso. Halkaas waxaa ku joojinaysaa beec iyo wax beeca iyo waxa ku saabsan oo dhan.
Afaarahaasoo dhan waa soo xirxiraya, waa joojinaya, howlo kalaa bilaabanaya iyo shaqooyin kalaa bilaabanaya. Haddii aad tahay nin madax ah oo meel madax ka ahne, waa iscasile, waa iska dhaafeen. Adigoo madax ah waxaa ku riyootay wasiir adigoo ah, xildhibaan adigoo ah, adigoo madaxweynaha, adigoo ra-iisul wasaaraha ah, waxaa ku riyootay adiga oo lagu sheekeynayo, warka dhegeysanayo. Mathalan oo kale, golaha wasiirada, majliska wasiiraha aa fadhisaa, dadkiyaa hadlay, adna waa dhegeysanay aad ku riyootay, amaba warkii aad derbiga gadaashiisa warka dhegeysanaysaa, waraa dhuucaysaa. Haddaad ku riyooto, shaqadaas iyada waa iska casilaysaa, wasiirnimada iska casilay, xildhibaannimada iska casilay. Markaas ummadda waxaa u haysay waa iska casilaysaa. Waa haddii aad ku riyooto adiga oo warka dhegeysanayo. Ama qof derbiga gadaashiisa markaa ka dhegeysanaysa oo si xatooyaha aan lagu ogeen aada u dhegeysanaysid oo aada maqlaysa, haddaad ku riyooto, way isbedelaysaa, macnaha wuu isbedelaya. Muxuu noqonayaa macnaha? Wuxuu noqonayaa qofkaas aada dhegeysanayso ayaad ceebtiisa fadeexeynaysaa, wixii u asturnaa banaankaa keenaysaa. Saasay leeyihiin, saasay leeyihiin, sidaasi ayay leeyihiin. Marka way kala fiican yihiin marka aad adiga wax dhegeysanayso oo lagula hadlaayo iyo marka aad tugnimo wax u dhegeysanayso, waa kala fasir. Marka aad adiga dhegeysanayso, jago wixii dadka aa u haysay halkaasaad ku dhaafay, waa joojinay, waa iscasile. Haddaad adiga oon lagu ogeyn warka uu kusoo gaargaaraya dhigahaaga aad dhegeysanaysidoo saas aad leedahay, haddii aad ku riyootane, macnaheedu maxaa waayaan dhahnay? Macnaheedu waxa weeyaan qofkaasi isaga ah ee wax dhegeysanayo ayaa ceebtiisa iyo fadiixadiisa banaanka la keenaya, banaanka la keenaya. Marka walciyaadu billah, wax fiican ma ahan, wax fiican ma ahan. Haddaad war oo macno aan lahayn oo malaayacni oo qiila waqaala ah adiga oo dhegeysanaya haddii aad ku riyootane, macnaheedu waxa weeyaan iyadane waa bishaaro waay. Laakiin hadal qiila waqaala oo maalaayacni ahaa dhegeysatay, kiisa wanaagsanaad ka raacday. Waatan Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanku uu ku leeyahay: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Hadalka adigoo dhegedhegeynaya haddii aad ku riyooto, intiisa xunna ka tegay, intii fiicanna qaatay, waa bishaaro waay, wax wanaagsanaa samaysay, waana bishaaro. Fabashir cibaadi aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Marka dhegeysiga saasay ku fiican tahay, saasay ku fiican tahay. Laakiin haddii inta war lagu sheego oo aada maqashay oo aada iska dhiga tirto, waa tan riyada ugu xun waay. Waraa laguu sheegay, waa maqashay, warkii wuu kusoo gaaray, laakiin waa iska dhiga tirtay. Riyadaasi waa riyo xun oo dikrigii Ilaahay iyo wacdi ah inta kusoo gaaro aa iska dhiga tireysaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: yasmacu aayaati illahi tutla calayhi huma yusiru mustakbiran. Qofkaasi waxa weeyaan qof kibirlow ah oo mutakabir ah oo mustakbir ah ayaa lagu tilmaamaa. Waa qof beenaale ah waa qofkaasi isaga ah oo xadgudbay oo qalad ku dhaca waay. Taasina waxay ahayd maqalka noocyadiisa kala duwan. Mid waa maqashay, si toos ahaa u maqashay, adigaa lagula hadlay. Midna derbiga gadaashiisa ka maqashay oo waa dhuxday. Midda saddexaadna waxaa waaye waa maqashay, laakiin waxaad iska dhigtay sidii adiga oon maqlin oo kale. Intaasoo dhanna waa riyada dhexdeeda waay. Saddexdaas fasir ay yeelanayaan. Ugu dambeyn, waxaad ku riyootay adiga oo tolkaaga ay ku dooranayaan. Waxaad ku riyootay adiga oo lagu dooranayo oo ugaas lagu doortay. Waxaad ku riyootay adiga oo madax sare lagu doortay, qabiilkaaga oo ku doorteen, tolkaa oo ku doorteen aa ku riyootay. Taasi macnaheeda maxaa waaye? Madaxtinimaa helaysaa. Sida ay riyada kugu doorteen tolkaa iyo qoladaa iyo qabiilkaa, si la mid ah ayaa si run ahne waxaad u noqonaysaa sayidulqowm, ugaaskoodaa noqonaysaa. Ugaasnimo ayay arrintaas iyada ahne ka tarjumaysaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaaru. Ilaahay subxaanahu watacaala ciduu doonuu abuurayaa, wuxuu doonuu abuurayaa, isagaana doorkiina iska leho. Wiil hadduu ka dhigi lahaa iyo haddii uu rag iyo dumar tuu doona ka dhigi lahaa, intaba isagaa doorka iskale Ilaahay subxaanahu watacaala. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysateen ayaan rajeynaya kolley. Dabcan haddii aan riyadan adiga aynu kusoo marin, qof saaxiib kule ahee soo martay, barnaamijka noo sheergareeya insha Allahu tacaala. Barnaamijyo badan aan soo wadnaa, fasiro badan aan soo wadnaa, barnaamijyo caafimaadkaan soo wadnaa insha Allahu tacaala, iyo sixirka iyo isha insha Allah haddii Ilaahay idmo. Nala socda kiliibyada aan soo gelinayno YouTube-keena, kor u qaada, sare qaada insha Allah. Subscribe iyo like iyo share gareynta intaba insha Allahu tacaala waa xaggeena. Wixii barnaamijyo ah oo cusub ahne waa xaggeena insha Allahu tacaala. Intii intaasi ka horeysane, barnaamijkan barnaamijka xigo inta aynu ku kulmeyno, waa Macalin Muuse oo idin leh salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.